Anigu mar walbana waxaan taageersanay inay dalka raggii usoo halgamay caynaanka u hayaan baan taageersanay. Muuse markuu ka dego waxaan jecel in Maxamed Kaahin qabto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu ma ihi wasiir sagxadda ku cusub. Waxaan ahay wasiir soo shaqeynaya 4 sano iyo afar, waxaan soo shaqeynaya 4 sano iyo 6 bilood iyo maalmo. Waxaan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee markii horena ii igmaday xilkan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluunkay geeyey, mar labaadna digreyto kale igu soo magacaabay iyadoo bedelkeygii ugu horreeyay maanta igu dhacay uu yahay ee wasaaradda beeraha keenay. Ee wasaaradda beerahana waan ku faraxsanahay, wasaaraddeydii xanaanada xoolahana waan mahad celinayaa. Muddo dheer baan la soo joogay wasaaraddan, shaqaalaheedii, dadkeedii iyo isduwaasheeda baan jecelay bay ahayd. Aad iyo aad baan mahad celinayaa. Wasaaradda beeraho in badan anigoo mas-uulahayn aan la shaqeynay, qaybta wacyigelinta ayaan kala shaqeyn jiray. Ana waxaan ahaa dadkii siyaasadda NGO-yada iyo Sooyaal iyo meelaha kasoo qabsaday, maan dhoofin, reer Hargeysaan ahaa intii waddanka lasoo galay. Sharaf weyn bay tahay inaan waddankaygii aan usoo halgamay ee intaasoo dhan maaragtay kasoo shaqaynayay aan digreyto madaxweynena aan kusoo gaadhay. Alxamdulilah baan leeyahay. Waxaa iga dhimanna wasiir noqdo, wasiir kale igu soo duceeyey inaan noqdo, inaanan wasiir ku-xigeenka sagxadda kaga bixin oo maalin dabeedna la odhan kartidaada iyo fircoonadaada marka ku farxay xilkaas aan ku igmaday. Mar kalena waxaan kaaga mahad celinayaa intii aad ila shaqaynaysay. Waxaan jeclay intii aad ila shaqaynaysay waxaan kaaga mahad celinaya in la yidhaha anigoo wasiira, markaa wasiirkaana igu soo madaxnimada anigu bere anigoona waxaan ku idhahdaa madaxayna digreetana ku magacaabnayn baan arkay dadku madaxda aad iyo aad bay u jecel yihiin oo way isku dhejiyaan oo buuxan wuxuu yidhi anigu madaxnimada maan doonay, laakiin dhabarkaa lagaga soo dhuftay. Horta madaxnimada dadna dariiq badan bay uga soo wareegaan oo markay aad u dadaalaan buu Ilaahay la damcaa. Marka horena waa qoraal, amba dariiq dheer uga soo wareeg, amba adoon dalban oo aan isfilayninba ha lagu magacaabee. Laakiin haddana waxa weeyaan waa qoraal oo xagga Ilaahay bay kaaga qorantoo maalintuu Ilaahay hooyada caloosheeda ku geliyay waxaad mudanayso iyo waxaad marayso iyo waxaad qabanaysaba intaba way kuu qorantahay. Sheekhii baa fadhiye. Marka waxaan arkay iyadoo dadku maaragtay madaxnimadu ay aada ugu dhegsan yihiin oo qof kastaaba tay xidhayayo, rag iyo dumarba madax loo cararay, inkastay dumarka madaxnimadu ay ku yartayoo weli aanu nahay tira yar. Madaxweyne waxaan ka codsan lahaa inuu madaxda dumarka kusoo kordhiyo, ay qaranka aada uga muuqdaan, ay digrootooyin badan helaan. Anoo intii uu magacaabayna uga mahad celinay. Marka inan baa wuxuu igu wareeriyey markii Kulmiya soo baxay, madaxi la doon, waxaan doonayaa madax noqdo, in badan baa xisbiga usoo shaqeeyey, anuu sidan baan ahay, anuu sabdeedna wayaa waxaan niyow horta maad iga shaqo badnayd, waadna wareerisay habeenii maalin xilli la doona, ani xilkan maba xasuusinin baan idhi. Marka waxaan idhi madaxnimadu xoog iyo muran iyo dhibaataiyo aan maroorsha maaheen, inuu mawla siiyo midigtiisa geliyaa, maalmo ugu gargaaraa misna uu ku eegaa. Ilaahay intii uu kuu dhiibayna wuu kugu eegaya, wuxuu is leeyahay qofkaa madaxda ah dembi badan ayuu qaadanaya. Sidaad ogtihiin qaranka waa laynoo dhaariya, kitaab baa gacanta laynoo saaray inaynu dalka iyo dadka iskugu mid aynu ahaano. Ani 4tii sano iyo 6dii bilood ee aan Somaliland xilka u hayay waxaan Ilaahay uga mahadnaqaya inaan islahayn qofna wuxuu is leeyahay maalin bay meel kaa riixday, amba aanan cadaalad darro ku riixin, amba aanan qof qof uga eexan isagoo shaqo doonay. Ma iminkana waxaan aada ugu dadaalaya inaanan cadaalad darradaa samaynin. Qof kasta oo madaxnimada qaranka reeruhu waad aragteen oo idin wareerinayaan, intaad joogtay maxaad noo qabatay, intaasoo qof buu hebel shaqo geliyey, annaga reerkayga waxba looma qaban. Waxay koonay adigu dadka waad u dhaxaysaa, sida wasiirada maad shaqa noo keentay, adigoo wasiir ku-xigeen oo qali weynba lahayn. Wasiir ku-xigeenkana waxa weeyaan kolba wasiirku la shaqeeyaa siduu yahay. Marka anu Cabdiqaadir rajo weyn baan ka qabaa, waxaan isleeyahay dhiilka waxyaabo badan dartood baan anu wasiiradii hore lasoo shaqeeyay aan ka cabanaynin, haddana caqabaduhu way iska badan yihiin oo wasiir intaa waa la isqabsanayaayo dadka haddaad wada shaqaysaan waa siduu kolba Ilaahay ku yidhahdo waa la isqabsanaya. Wasiirka dastuurka qaranku waxa muusininoo laba wasiir ku-xigeenka oo markaan akhriyey inuu wasiirku markuu maqay qalinka leeyahay, hadduu doono goor uu kaa daba imanaya wuxuu odhanaya dalka gudihiisaa joogay oo magacaabidda xaqba uma lahayn, wuu la noqonayaaba. Mushkulado badan baa wasiiradii wasiir ku-xigeenada kala haysta. Jamaal Caydiida aad baad u qoslaysa. Laakiin abtaya waxaan ka rajaynaya inaan waraaqaan saxeexa ka daba tegi doonin. Aniga waxyaabo badan eegayo isle horta abtinimadu way nagu sheeyo. Cabdiqaadir waa abtigay, waxaan isleeyahay waxba ka daba tegi maaye, intii hore socon jirtay in ka badan socaan isleeyahay imanka, waayo berigii hore waan isilaalin jiray oo aad iyo aad moogti. Waxaanan diidaya in maaragtay madaxweynihii qarankee isoo magacaabay anigoon aqoon badan lahayn oo gabadh yaroo iska jabhada ahaa.
Kolba in la iga dacweeyo la yidhaha gabadh baa wax rifaysa, aad iyo aad baan isaga dhowrayay. Laakiin imika laakiin waxaan rajaynaya inaan qaranka ayar baan u shaqayn jiray, imika inaan xoog ugu shaqeeyo insha Allah. Intaasi waxa weeyaan abtigay waxaan isleeyahay taa kaan usii dhigaya goorno inaanu aada usoo soconin moogti. Marka halkana dee abtiyaasha baa ka dhawo biriishkumaan ka yar talaabay Sheekh Khaliil iyo Maxamed Warsame iyo Jamaal iyo marka aad iyo aad baan Cabdiqaadir Imaan aan u rajaynaya insha Allah. Igumana cusbo, waa ninaan hore ula soo shaqeeyey halkii siyaasadda aan ka soo qabsaday markaan sharaxay golihii deegaanka Xaqsoor. Anigoo halka ka salaamaya Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, aana marnaba ilaabi karayn intaan noolahay, abtigay oo maalintii marka doonayma inaan iska sharaxo lambaradiisa igu soo daadiyo inkaa doonto qaado. Cabdiqaadir wuxuu ahaa dadkii garab taagnaa, igu yidhi lambarkan qaado. Xisbigii Xaqsoor ee aan ka tartamay abtiyaashay lahaayeen. Horena waanu la soo shaqeeyey. Qofka haddaad wada shaqaysaan ood isbarataan, kolay oo kolay dadka waa isaga dhowdi. Waxa kuugu daro qof aanad hore u shaqayn markaad dafisa soo tidhaahda wuu iska kaa ilaalinaya isaguna moogta. Koley waxaan rajayn doonaa in wasaaraddan howl badan baa taallaa. Beeraha anigu horaan ula shaqayn jiray, wacyigelinta ayay siin jireen wasiiradii hore joogi jiray. Anna NGO baan lahaa, heesaa beeraha laga qaado qaar badan baan leeyahay, anaa u sameeyey. Markaa waxaan kasii xasuustaa inaan mar idhi madaxdii bilayda beeraha la faray baaq bay direen, bulshadana fareen, waxay noo boqreen inaan wax la soo baxno baahidan turno, heestaasaan u sameeyey. Markaa way ku galaan wacyigelin. Iminkana waxaan mid kale si insha Allahu iminkana dee waa lay keenayba. Aad iyo aad baan salaamaya shaqaalweynaha beeraha, kuma cusbi, iyaguna way garanayaan, waan garanayaa. Qarankana guul baan u rajaynayaa. Meel fiican baynu maraynaa, waayo badan iyo wax Ilaahay keenay inagu xeeran mooyaane nabadgelyaynu haysanaa, madax qaran baynu leenahay, ciidamo xooga baynu leenahay. Somaliland maanta meel fiican ayay maraysaa. Kuwa ka dayrinayana waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waa qaaraan joogin waayihii lasoo maray iyo markii gaajadii halkan lagaga sheekeynayay. Magaalada Hargeysa oo dheriba ka qiiqayna wax lagu karsadaan lahayn baanu joogi jirnay annagu, oo dhibaato badan ay ka jirto. Maanta meel fiican bay intayadii hore usii joogtayna waxaanu leenahay wanaagsanaye Ilaahay oo hore u maray oo habeen subax walba waxaan leenahay alxamdulilah. Dadka ku cusubtana waxay leeyihin baabaa baa jiray, waa la gaajoonayaa, dowlad xumaa jirtay. Dowlad xumaa ma jirtee, dowlad wanaagsan baa jirta oo raggay dalka usoo halgamay baa haysta, oo nin u damqanaya ayaa jooga, oo dhulka ninkii dhib usoo maray unbaa ilaalin karee. Mid iyadoo biyuhu batalaqsanayaan kusoo booday waxba ka garan maayaan duruuftii loo soo maray. Anigu mar walbana waxaan taageersanay inay dalka raggii usoo halgamay caynaanka u hayaan baan taageersanay. Muuse markuu ka dego waxaan jecel in Maxamed Kaahin qabto, kuwii mujaahidiintu dhaleen inay qabtaan baan jecelahay. Ha iga xanaaqina haddaan jabhadda xukunka la jeclaado dalka ugu soo halgamay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Insha Allah waanaynu wada shaqayn doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in cid kastaaba iska hay garab taagi doonto. Hay-adda FAO oo halkan laga sheegay inay wasaaraddan hay-adda ugu xooga badan lee la shaqaysa ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanay in wasaaraddii xanaanada xoolaha ee kalluunkana hay-addii ugu xooga badnayd ee la shaqaynaysa ay tahay. Hay-adahana waxaan leeyahay sida FAO oo kale u shaqeeya, meel walba ha laydinka mahadnaqay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you baan leeyahay.